Oo inooga bilaabanayaa aayadda 30aad ee suuratu Shucaraa. Qaala Allahu tacaala, qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: awalow ji'tuka, miyaanan kuula iman, bishayin shay, shaygaasoo mubiinin cad. Qaala wuxuu yidhi Fircawn: fa'ti bihi, la kaalay shaygaas, in kunta haddii aad tahay min alsaadiqiina, kuwa markaa runta sheegaaya. Fa alqaa wuu tuuray Nebi Muuse casaahu ushiisiiyo, fa idaa hiya waaba iyadii oo thucbaanun mas ah, maskaasoo mubiinun markaa cad oo bayinoo la arkayo. Wanasaca wuu siibay yaddahu gacantiisii, fa idaa hiya waaba iyadiiyo baydaa'u mid cad ah oo iftiimaysa oo linnaadiriina kuwa markaa eegaya wax way u sugnaatay, ama linnaadiriina kuwa eegaya markaa u cad. Qaala wuxuu lilmala'i, kooxdii iyo jamaacadii iyo dadkii xowlahu hareerihiisa ku sugnaabaa wuxuu ku yidhi: inna haadaa arrinkaas la saaxirun, waa saaxir, saaxirkaasoo caliimu cilmiya markaa aqoon markaa sixirka markaa u leh. Aayaadkan waxaan ku guda jirnaa waa hadalkii dhex maray Nebi Muuse iyo Fircawn. Marka hadalkii wuxuu inoo mareeyey isagoo ku yidhi markaa xabsi baan ku dhigayaa. Kadibna Nebi Muuse wuxuu ku yidhi, qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: awalow ji'tuka bishayin mubiinin, shay cad miyaa markaa aanan kuula iman? Oo istifaamtaasi waxay ka dhigan tahay isagoo ku yidhi: atasjununii walow ji'tuka bishayin mubiinin, miyaad xidhaysaa anigooba kuula imi markaa shay cad, markaa mubiin, shay markaa muuqda oo aan qarsoonayn oo lagu qancin karo weeye. Qaala wuxuu yidhi Fircoon: fa'ti bihi, la kaale, in kunta haddii aad tahay min asaadiqiina, kuwa markaa runta sheegaya. Fa alqaa markaa wuu tuurayba Nebi Muuse casaahu ushiisiiyo, fa idaa hiya waaba iyadiiyo isla markiiba thucbaanun mas ama markaa abeesa ah, kaasoo mubiinun markaa cad, macnaa qof walba uu arkayaa. Wanasaca yadahu, haddana gacantiisii wuu soo siibayo, fa idaa hiya baydaa'u, waaba iyadiioo markaa iftiimaysa oo linaadiriina kuwa eegayay dadka markaa u iftiimaysa markaa u cad oo muuqata waaya, ama linaadiriina kuwa eegay xaalay u sugnaatay. Qaala markaasaa Fircoon wuxuu yidhi lilmala'i, dadkii markaa ka agdhowaa ee madaxdii iyo dadkii waxa weeye ag fadhiyay ay ugu horreeyaan, xawlahu hareerihiisa xaalay ahaadeen, wuxuu yidhi: inna haadaa midkani la saaxirun, waa saaxir, saaxirkaasoo caliimun cilmi badan, ninkani cilmi badan buu sixirka u leeyahay buu yidhi markaas. Waayahay, markaasaa welibana wuxuu yidhi: yuriidu wuxuu doonayaa an yukhrijakum, inuu idinka bixiyo oo idinka saaro, min ardikum dhulkiinna, bisixrihi sixirkiisa sababtiisaanu idinkaga saaraya. Ee famaadaa ta'muruuna, maxaad amraysaanaad markaa u sheegaysaan? Bal yacnii taliya weeye, war sheega wax la sameeyo. Qaaluu waxay yidhaahdeen: arjih ay akhirhu, ninkan dibdhig arrinkiis u kaadi, wa akhaahu iyo walaalkiiba, wabcad dir filmadaa'ini magaalooyinka dhexdooda waxaa u dirtaa xaashiriina kuwa markaa wax soo ururiya. Oo waxaa la soo ururinayaa waa dad markaa saaxiriina, waaya dad markaa sixirka yaqaanaha la soo ururiyo, sixirkiisa sixira laga horgeeyo. Yaatuuka way kuu imanayaan, yaatuuka way kuu keeni oo way kuula iman dadka xaashiriinta ahi, bikulli saxaarin mid sixir badan dhammaantii oo caliimin cilmi badan. Mid kasta bikulli saxaarin waa mid kastoo sixir badan weeye oo cilmi badan baa lagu keenaya. Kadibna wuxuu yidhi: fa jumica waa la ururiyey assaxaratu kuwii sixiroolayaasha ahaa, limiiqaati yowmin maalin ballankiisa baa loo ururiyey, ay limawcidi yowmin, maalinkaasoo macluumin markaa la yaqaano. Wa qiila linnaasi, dadkiina waxaa lagu yidhi: hal antum idinku miyaydaan ahayn oo ma tihiin mujtamicuuna kuwa soo ururaya markaa miyaydaan ahayn oo isu imanaya? Marka markii uu Nebi Muuse thucbaankii iyo gacantii calaamaddii uu soo saaray ayaa dadkii hareeraha ka joogay uu la hadlay oo wuxuu ku yidhi: yuriidu an yukhrijakum, wuxuu doonayaa markaa inuu idinka saaro ninkani oo Muuse ahi, min ardikum dhulkiinna.
Bisixrihi, sixirkiisa sababtiisu markaa idinkaga saarayaaye. Famaadaa ta'muruun, maxaad markaa faraysaan, taladiinnu maxay tahay? Qaaluu, markaasaa waxay yidhahdeen: arjih, ninkan arrinkiisa markaa dibdhigo, bal u kaadi, ballan kale ha loo qabto intaa, bimacnaa ha la sii diyaargaroobo. Wa akhaahu, iyo walaalkiiba. Wabcad, dir, filmadaa'ini, magaalooyinka dhexdoodana, xaashiriina, kuwa oo wax soo ururiya oo dadka sixirka yaqaana markaa soo ururiya. Ya'tuuka, way kuula iman oo ay kuu keeni, bikulli saxaarin, mid sixir badan dhammaantii oo caliimin, cilmi badan. Fa jumica, waa la soo ururiyey, asaxaratu, kuwii sixroolayaasha ahaa, limiiqaati yowmin, maalin ballankii ama maalin ballanteeda ayaa loo soo ururiyey, maalinkaasoo macluumin markaa la yaqaan. Markaa Suuratu Shucaraa ayay sidaas markaa ku soo aroortayoo wa ijcal baynana wa baynaka mawcidan laa nukhlifuhu. Ballan baa markaa la kala qabsaday, waxaana uu yidhi: qaala mawcidukum yowmu ziina wa an yuxshara annaasu duxaa. Maalin yowmu ziinaha ah oo barqin ay tahay, maalinkaasaa markaa la ballamay. Wa qiila linnaasi, dadkiina waxaa lagu yidhi: hal antum, idinku ma tihiin, mujtamicuuna, kuwa soo ururaya? Macnaheedu waxa weye idinkuna soo urura oo kaalaya. Lacalanaa nattabicu, ay likay nattabicu saxarata, kuwa sixroolayaasha ah si aynu u raacno, in kaanuu, hadday ahaadaan, hum iyagu alghaalibiina, kuwa markaa adkaada oo gacan sarreeya, iyagay raacaynaa markaas. Falamaa jaa'a, markii ay yimaadeen, asaxaratu, kuwii sixroolayaasha ahaa, ayaa qaaluu, waxay ku yidhahdeen, lifircawna, Fircawn: a inna lanaa, annaga ma noo sugnaatay, la ajaran, wax weeye mushqaayad yal wax aanu qaadanno lacag ah, in kunnaa, haddii aanu ahaano, naxnu annagu alghaalibiina, kuwa markaa gacan sarreeyo adkaada. Marka waxaa la yidhaahdaa qolada oo shucarada ah oo gabya iyo sixroolayaashu waxa weye waa dhaqankooda, waxbay samaynayaan, kadibna lacag bay markaa dalbanayaan, waayo arrimaha iyagaa ku fiican. Qaala, markaasaa wuxuu ku yidhi: nacam, haa, wa inakum, idinku welibana, idan, haddii markaa aad adkaataan, la min almuqarabiina, kuwa la soo dhoweynaya markaa ka mid noqonaysaan. Qaala lahum Muusaa, qaala wuxuu yidhi lahum iyagii Muusaa, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: alquu, rita, maa shayga antum idinku mulquuna, kuwa ridanaya markaa aad tihiin. Nebi Muuse wuxuu ku yidhi markii laysu yimi qoladii suxarada ahayd la soo ururiyey: bal waxa aad isla haysaan keena oo wixiina soo bandhiga. Markaasaa fa alqow, waxay riteenay tuurteen, xibaalahum, xadhkahoodii, iyo wa cisiyahum, ulahoodii ayay markaa soo tuureen. Wa qaaluu, markaasaa saxaradii waxay idhahdeen: bicizati fircawna, Fircawn sharaftiisaannu ku dhaarannaye, innaa annagu lanaxnu annagu alghaalibuuna, kuwa markaa adkaanayaanu nahay. Amba waxaa la odhan karaa wa qaaluu, waxay idhaahdeen, bicizati fircawna, Fircawn sharaftiisa sababteeda ayaanu innaa annagu lanaxnu annagu alghaalibuuna, kuwa ku adkaanaya aanu nahay. Waaya, fa alqaa Muusaa, Nebi Muuse wuxuu ritay uu tuuray, casaahu, markaa ushiisii, fa idaa hiya, waaba isla ushii oo talqafu, gurbinaysa, bimacnaa qaadqaadanaysa weeye, maa ya'fikuuna, wixii ay soo dhoobdhoobeenay markaa soo buuxiyeen. Fa ulqiya, markaa waa la riday, assaxaratu, kuwii sixroolayaasha ahaa, saajidiina, kuwa sujuudsan marka xaalaha yihiin. Marka halkan markii middii Nebi Muuse ay ka adkaatay oo sixirkoodii waxay soo bandhigeen oo dhan ay liqday oo ay baabiisay, way yaabeen markaas. Waxay wataanna wax iska daciifa oo yar inuu yahay bay ogaadeen. Waxa Nebi Muuse uu watana wax sahlan inaanu ahayn oo xagga Rabbi ka yimi. Ilan sixir waxa weeye hadduu sixir wax sheegayo, waddanka oo dhan wixii sixroole ahaa ayay iyagu soo kaxaysteen. Marka qofku isagaa naftiisa yaqaana inaanay markaa meesha waxay ku hayaan wax liita uu yahay, ama wixii sixir loo yaqaanay wax ka weyn inuu yahay markay dareemeen, markaa farahay ka qaadeen, way sujuudeenoo markaa Ilaahay bay markaa rumeeyeen. Markaa fa ulqiya, waa la riday, assaxaratu, kuwii sixroolayaasha ahaa, saajidiina, kuwa sujuudsan xaalay yihiin. Sujuud bay u dhaceenba. Qaaluu, markaasaa waxay idhahdeen: aamanaa, waanu rumaynay, birabbi alcaalamiina, Caalamiintan iyo kownkan, caalamiintu waa wixii Ilaahay ka soo hadhay oo dhan. Wixii Ilaahay ka soo hadhay oo dhan rabbigood ayaanu rumaynay. Welibana intaa kumay joogsan, oo haddii intaa lagu daayo waxaa laga yaabaa dee dad baaba waxay sheegan karaan rabbi inay yihiin. Markaa si ay u caddeeyaan ba waxay u yidhaahdeen rabbi Muusa, Muuse rabbigii baanu rumaynay iyo wa Haaruuna Haaruun. Qaala Fircawn baa markaa hadlay, wuxuu yidhi aamantum, a aamantum, sida qiraa'ooyinka fii bacdi alqiraa'aat ku soo aroortay, meeshan hamsatulistifhaam dhowr hamsaa ku jirta, waayo asalkii ilaa saddex hamsay noqonaysa. Marka wuxuu yidhi a aamantum, ma waxaad u rumaynaysaan lahu Muuse miyaad u rumaynaysaan qabla an aadana lakum, intii aanad iniin oggolaanin ka hor, anigoon idin fasixin miyaa iska raacaysaan Muuse? Innahu Muuse lakabiirukum, waa midka idinku weyn, alladii midkaasoo callamakum idin baray asixra, sixirka idin baray, ee falasawfa mar dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan. Wuu u hanjabayaayo wuxuu leeyahy waxa idinku dhaca markay idinku dhacaan baa markaa garan doontaan. Wuxuu la uqaicanna, lawallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, uqaicanna waan googoynayaa oo aan jarjarayaa aydiyakum gacmihiinna iyo wa arjulakum lugihiinna min khilaafin, si isweydaaraan markaa u jaraya, si isdhaafsan ayaan markaa u jaraya. Walow usallibannakum, waana aan idin salbinaya, ayaan idin salbinayaa ajmaciina dhammaantiin markaa xaalaatihin. Salbiguna de waa qofkii inta la qabto oo geedkii markaa lagu xidho oo musbaar markaa lagu garaaco, salbigu kaasuu noqonaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa dayra ay laa darara, wax dhibaatihii markaa ma jirto oo may ahaanin calaynaa korkayga. Laa dayra ay laa darara, wax dhibaatihii calaynaa annaga korkayga may ahaanin. Innaa annagu ilaa rabbinaa rabbigeen xaggiisa ayaanu munqalibuuna kuwa u laabanaya marka aanu nahay. Haddii aanu dhimanno oo lana dilo dee shuhadaanu noqonaynaayo Ilaahay baanu saa ugu laabannayba. Markaa taasi wax laga xumaado ma aha bay markaa yidhaahdeen. Welibana waxay yidhahdeen innaa annagu nadmacu waxaan rajaynaynaa oo aanu quudarraynaynaa ayaanu jecelnahay an yakfira lanaa rabbuna ay makfirata rabbina, rabbigayo dembi dhaafkiisaanu rajaynaynaaba inuu naba dembi dhaafo, khataayaana gafafkayaga markaa inuu noo dhaafo. An kunnaa lian kunnaa, inaanu ahaanay sababteedana uu noogu dhaafo awala almu'miniina, mu'miniinta markaa kuwii u horreeyey. Oo awala almu'miniin siday ku yihiin waxaa laga wadaa liajli musaaracati ila alxaq, xaqii inay u degdegeen oo isla markiiba dadka iimaanka qaatay dadkii ugu horreeyey xaqa inay noqdeen ayay waxay ka wadaan an kunna awala almu'miniina. Waayah halkaa markaa markay maraysay ayaa Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala waa waxaynaa waan u waxyoonnay ilaa Muusa nebi Muuse an asri markaa dheelmi bicibaadii addoommahayga markaa la dheelmo oo la guureen, innakum idinku muttabacuuna kuwa la raacayo ayaad markaa aad tihiine. Waayahay Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala innakum muttabacuuna, markaa waxaa laga wadaa idinka markaa waa laydin dabagelayaa oo waa laydin soo raacdaynaya markaas. Fa arsala markaa wuu diray Fircawnu Fircoon filmadaa'ini magaalooyinka dhexdoodii ayaa markaa wuxuu u diray xaashiriina kuwo markaa wax soo ururiya oo xaashiriin ah ayuu markaa uu diray. Haddaba Nebi Muuse markii la amray inuu la dheelmado oo ciidanka markaa uu kaxeeyo ayaa Allah wuxuu leeyahy faarsala Fircawnu Fircoon baa wuxuu diray filmadaa'ini magaalooyinka dhexdoodii xaashiriina kuwo markaa wax soo ururiya. Haddaba kuwan hadda wax soo ururinaya waxaa laga wadaa waxay soo ururinayaan markaa ciidan bay soo ururinayaan, oo ciidankaas macnihiisu wuxuu yahay si markaa nimankan loo soo qabqabto markaas. Markaasaa wuxuu yidhi welibana uu sii raaciyey inna haaulaa'i kuwani la shirdimatun waa koox markaa yar Kuwaasoo qaliiluuna markaa yar. La shirdimatu waa koox oo qaliiluuna markaa yar. Markaa shirdimada waxaa loo yaqaanaa shayga waxa ka soo hadha, shayga awalba hooseeyey ee liitay ee macnaha badan aan lahayn, wixii ka soo hadha ayaa shirdimo markaa loo yaqaana. Markaa nimankan aadka u yar oon macnaha lahayn oo yaacay oo markaa baxsaday, nimanka markaa waa in lasoo qabqabtaa. Markaasaa wuxuu yidhi welibana wuxuu yidhi wa innahum iyagu laqaa'iduuna, markaa way naga cadhaysiiyeen, lanaa annagii way naga cadhaysiiyeen. Oo waxay nooga cadhaysiiyeen waxaa ka mid ah kow, way baxsadeen oo dhulkii bay ka tegeen. Waa midda labaad, waxay qaateen xoolo iyo dahab bay qaateen. Oo waxaa la sheegaa dumarkii qibdiyiinta ayay waxay ka caariyeysteen ay ka amaahdeen dahab, dahabkii iyo jawhartii iyo fidadii wixii bay ka qaateen intii aanay bixin. Marka haddii markaa saas ay dhacday, dee yaanu xukumaynaa markaas, yaa noo soo hadhay? Waa midda saddexaadee diintiina way ka tegeenba oo diintaydiina ma haystaan. Markaa sababtaasay markaa nooga cadhaysiinayaan markaas. Marka alqadabu walghaydu waaxidun baa la yidhi. Cadhadu, alghaydu walqadab waa isku macno uun markaas. Waaya wuxuu markaa wa innaa anaguna la jamiicun, dhammaantayo, xaadiruuna, kuwa digtoon baanu markaa aanu nahay. Marka xaadiruuna macaani dhowraa ku jirta oo culimmada qaar waxay leeyiin waa isku macno. Yacnii qiraa'o kalaa soo aroortayoo xadiruuna alifta kuma jirto, qiraa'adanna waxay leedahay xaadiruuna alifaa ku taagan. Waa sida Kisaa iyo khayrkii marka ay kala akhriyayaan, sida fakihin faakihin oo kale. Culimada qaar marka waxay leeyihin macnahoodu waa isku midba. Culimada qaarna waxay leeyihin maya, ee xadirun marka la yidhaahdo oo alifta laga tago, macnaheedu waxa weeye baa la yidhi qofka u dhashay digtoonida ee mar walba digtoon, ama waxa dhacana mayaanay dhicin. Xaadiruuna haddii alif lagu taagana waa qofka aan digtoonida u dhalan, laakiin markay wax dhacaan oo wax soo iifbaxaan qofka markaa digtoonaada ayaa xaadir markaa loo yaqaano. Marka labadaa macnada iyaga markaa waa lagu kala fasiray markaas. Waxaa kaloo la odhan karaa xadiruuna in la yidhahdo waa kuwo digtoon, waa macnaha saddexaad. Xaadiruunana ay khaa'ifuuna, taasna waa lagu macneeyey. Markaasaa waxay leeyihiin, markaa wuxuu leeyahay annagu waxaan nahay niman markaa digtoon baanu nahay, waxaanu nahay niman ciidankii gacanta ku haya. Marka inaanu nimankan inaanu dadka shacabka ka codsanno ciidan xoogaa uun waxa weeye waa kaalmo, laakiin waanu ku filannahayoo nimankan markaa waan soo qabqabanaynaa markaas. Marka waa sida oo marka nimanka keligii talisyada ah iyagoo dowladdii maaragtay burburtay oo dhinacaas ay ka soo oloshay oo xaggaa jabhada ka dilaaceen oo dadkii o dhan ay ka soo horjeedaan, iyaguna qasrigii madaxtooyada ay fadhiyaan, ayaa waxay leeyihiin waddanku markaa waa nabad, wax dhibaataya ma jirto, xoogaa waxaan dhacdhacayo iyo buuqanna haddaa markaa lasoo gebagabaynaya. Waa sidii Siyaad Barre iyo Mucamar Alqadaafi iyo waxa weye Bashaar Al Asad, dhammaantood waxaasaa ku wada dhacday meel walba. Waa yacnii waa qof dulmi ku socda, taladii dadka oo dhanna si khalada u maamulaya, haddana markay dhibaato weyne dhacdo u malaynaya haddana markaa waddanku markaa inuu nabad yahay markaas. Waaya waa sunnatullaahi fii ardihi markaas. Marka Fircoonna waa sidaas saasuu ahaa. Marka dhinacanna wuxuu rabaa, sababtu waxa weeye haddii aanu sidaa odhanin oo aanu sidaa u hadlin, dadkii intay niyad jabaan ayay waxay dareemayaan in dowladdii ay daciiftay, kadibna iyaga ay inqilaabayaan. Ciidan ma haysanee ciidan soo ururiya haddii la yidhaahdo, iyagaa dowladdii inqilaabaya. Marka inqilaabkaasi si aanu u dhicin ayaa shacabkii markaa waa laga qarinayaayo in weli awood la leeyahay oo wax la yeeli karo dadkii oo wax lasoo qabqaban kara laysu malaynaya. Fa akhrajnaahum, Ilaahay wuxuu yihi fa akhrajnaahum, waanu saarnay, waaya, min jannaatin, jannooyin xaggood baanu ka soo saarnay, iyagoo cuyuunin markaa ilo, waaya, wa kunuusin. Yacni waxaa laga hadlaya waa qoladii oo reer bani reer maarata qibdiyiintii.
Fa akhrajnaahum, waxaanu ka bixinay, aanu ka saarnay, min jannaatin, jannooyinka xaggoodii baan ka soo saarnay, wa cuyuunin, ila xaggood baan ka soo saarnay, wa kunuusin, iyo kaydad. Oo kaydka waxaa laga wadaa waa dahabkii iyo fidadii iyo de wixii la kaydiyey oo markaa dhan waaya ayaa markaa laga bixiyo, laga saaray. Wa maqaamin, iyo mansab, mansabkaasoo kariimin wanaagsan. Mansabka wanaagsanna waxa weeye dee niman dowladdii xukuma oo madaxay ahaayeen, tiina waa laga siibay. Haddaba kunuusdan waxaa la sheegaa, waxa la yidhi waxay ahayd taxta jabali Muqatam, buur loo yaqaano Muqatam oo waddanka Masar ku taalla hoosteeda ayaa waxaa la yidhi kunuusdan iyo kaydkan iyo dahabkan uu ku kaydsanaa. Ibnu Catiya markaasaa wuxuu leeyahay: hiya baaqiyatun ila alyawma, ilaa maanta iyo wakhtigan la joogo kaydkaa iyo kunuusdaasi buurtaa Muqatama hoosteedu ku aasan yahay. Abu Xayaan Alandalusiy raximahullah ayaa wuxuu yidhi: wa ahlu Misra fii zamaanina fii gaayati talab lihadihi alkunuus alatii zacamuu annaha madfuunatun fi lmuqatami. Wuxuu yidhi reer Masar, waa Sheekh Abu Xayaan Alandalusiy, wuxuu reer Masar wakhtigan la joogo aad iyo aad bay u daydayaan kunuusdaa iyo kaydkaas oo dahabkaa iyo fidadaas. Markaasaa wuxuu yidhi waxay sheegtaan welibana in kunuustaasi ay buurta Muqadam loo yaqaano hoosteeda ku aasan yihiin. Markaa buurta hadda hareeraheeda oo dhan qabriyaa ka samaysan, laakiin buurta hoosteeda laga hadlaya. Wuu sii wado, wuxuu yidhi: fa yunfiquuna calaa xafri lmawaadici fi lmuqadami alamwaal aljaziila. Markaasaa wuxuu yidhi buurta hoosteeda in la qodo ayay xoolo fara badan bay markaa ku bixinayaan. Wayabluguuna fi lcumqi ilaa aqsaa gaayatin, meel aad iyo aad u hoosaysa ayay markaa ay gaadhayaan iyagoo markaa dahabkii deedeeya. Walaa yadharu lahum ila turaabu aw xajaru lkadaani. Kadibna uma soo baxo oo ma helaan ilaa ciid ama xajarka iyo dhagaxa midka loo yaqaano kadaanka. Waa dhagax aad iyo aad u adag oo dee waa buurtu dhagaxa ku taagnaydba, alladii almuqatamu makhluuqu minh. Markaasaa wuxuu yihi: wa ayu maghribiyin yaridu calayhim sa'aluuhu can cilmi almataalibi. Qof kasta oo maghribi ah oo ka yimaada galbeed, waa Andalus. Andalus waxa weeye waa halkan hadda Sbain ay ku taalo. Qof walboo dhinacaa ka yimaada way weydiinayaan, waxay leeyihiin: waar marka la baadhayo buuraha oo dahabkii macdinta la raadinayo, bal cilmigeeda nooga sheekeeyo markaana bara. Marka qolada oo maqaaribada waxaa la sheegaa waagaas xadaaradda iyo cilmiga meeshii u sarraysay bay ka gaadheen, oo cilmiga diiniga iyo cilmiga maadigaaba aad iyo aad bay ugu sarreeyeen. Waxaana daliil u ah dhismayaashii oo xagga hadda engineerinka oo kale amba handasada, alhandasatu almicmaariya, xagga dhismaha marka la eego, waagaas dhismayaashii ay dhiseen ilaa yowmina haada hadda aynu hadlayno way taagtaagan yihiin oo waa loo dalxiis tagaa. Waxaa ka mid ah masaajidka u weyn, waxaa la sheegaa masaajidkaas wuxuu leeyahay tiirarkiisu 360 tiir buu leeyahay, 360 tiir. Masaajid kale oo weynadiisu intaa leeg tahay ilaa hadda wuu taagan yahay. Waagii dambe markii dowladdii Andalus ay dhacday ee muslimiintii meesha laga qaaday ee gaaladii ay la wareegtay, meeshii waxaa laga dhigay markaa museum baa laga dhigay, madxaf oo gaaladu ay maaragtay wax iska dhigtaan bay dhigeen. Marka hadda wakhtigan la joogo dee dad badanoo muslimiina way tagaan, waa loo dalxiis tagaa, waa la soo daawadaa. Marka dhismayaashii waagaa la dhisay ilaa hadda lagama shaki qabo xataa inay soo dumaan, ma dhacayaan. Waxaa kaloo cajiiba biyahoo kale markay yimaadaan oo roobku ku soo do'o, daaqadaha marka laga ilaalinayo qaab farsamaysanoo cajiiba biyihii looga ilaaliyey, waxaad arkaysaa biyihii halkaa ku dhacaya oo gudihii marka aan soo gelaynin. De markaa wakhtiga laga sheekaynayaana wakhti dhow maaha. Kuwii ka dambeeyey ee waadama la dhisayna ee laga yaaba gaaladaas inay dhiseenna hadda way iska dumaano, layskuma hadlayn karo. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo meeshan lama gelaya, ha layska ilaaliyo, gurigani mudduu dhisnaa, innagaa dhisnay, wuu soo dumaya. Midkii muslimiintu ay dhiseenna ma soo dumayo. Marka cilmiga markaa maadiga sida micmaariga, alhandasat almicmaariya oo engineeringka, heerkaasi markaa ka gaadhay. Marka dadkaas oo waaga xadaaradda hogaaminayay ayaa markay Masar yimaadaan.
Kuwan baa weydiinaya, waxay leeyihiin: niman yahow, idinkaa cilmiga yaqaane, waxaad noo sheegtaan bal dahabka sida loo raadiyo. Markaasaa waxaa dhacday fakaiiru minhum yadacu fii dalika awraaqan liya'kuluu amwaala almasriyiina bilbaatili. Qoladii markaa maqrib ka timi ayaa waxay samaynayaan waraaqay u qorayaan. Dadku isku mid maaha, waxbuu u qorqori, wuxuu leeyay waraaqda qaado, waxaa akhri, qaabkaasaa markaa loola soo baxa, anigana lacag markaa isii, lacagtaasaan qaadanaya. Walaa yazaalu arajulu minhum yadhabu maaluhu fi dalika xataa yaftaqira. Deetana qof waliba waxaad arkaysaa isagoo lacag ku bixinaya arrintaas ilaa marka dambe xoolihii marka ay ka baaba'aan. Wa huwa laa yazdaadu ilaa talaban lidalika xataa yamuuta. Isagoo markaa raadinaya siduu buurtaa hoosteeda iyo qaabka wax loo qodo oo dahabka loola soo baxo siduu u raadinayo ayaa markaa ninkaasi sidaa markaa uu ku dhintaan. Asheekh Abu Xayaan Alandalusiyi markaa wuxuu leeyahay: waqad aqamtu bayna dahraanayhim, nimankaa reer Masar wuxuu waan dhex joogi oo waan ku dhex sugnaa ilaa xiini kitaabati hadihi alasturi, ilaa wakhtigan oo hadalkan hadda aan qoraayo aan idin leeyahay waan ku dhex sugnaa naxwan min 45 caama, 45 sano ayaan reer Masar dhex taagnaa buuhi. Falam aclam ana axada minhum xasala calaa shayin hayri alfaqri. Markaa wuxuu yidhi qof oo markaa faqri waxaan ahayn meeshaa kala yimi ma garanaya buuri. Intii aan ogaa 45-taa sano dadku meeshaa xoolun bay ku bixinayaan, buurta hoosteeda lagu daalay, waxbana lagama hayo. Markaasaa welibana wuxuu ka sheekeeyey uu sii waday waxa loo yaqaano takhwiirulmaa. Takhwiirulmaa waa maxay? Waxaa jira ceelal oo biyo ku jiraan. Ceelashii baa waxaa lagu yidhi ceelashan hoosteeda dahab iyo macdan baa ka buuxda. Markaa nimankan oo maqrib maqaaribada maqribka ka imanaya ayaa dadkii waalaya. Waxay leeyihiin magacyay u dhiibayaan, wuxuu leeyahay waraaqeen, waraaqdii baa loo keenaya, magac baa loogu qori. Oo waraaqda waxa la odhan jiray shaqfatun baa loo yaqaan. Waraaqdaa shaqfada ayaa loo dhiibi, kadibna fatulqaa fi lbi'ri fayaquuru lmaa. Magac gaaraa ku qoran, waraaqdii waa la soo qaaday, ceelkii baa lagu tuuray. Ceelka marka sidaa loogu tuuro ayaa biyihii baa baaba'aya, biyihii way dhammaanayaanoo way gurayaan. Dabeetana wayanzilu ilaa baabin fi lbi'ri yudkhalu minhu ilaa qaacati mamlu'atin dahaban wa fidatan wa jawharan wa yaaquutan. Markay biyihii sidaa u baaba'aan ayuu daadegayaa, albaab buu ka gelayaa markaa ceelkii. Kadibna markuu albaabkaa ka galo waxaa markaa la gelinayaa meel markaa hool ah oo dahabka iyo silfarka, yaaquudka, jawharka, wixii o dhan markaa uu ka buuxo. Markaa dhammaantood weligoodba iyagu ku qoladaa oo maqaaribada ahoo xagga Sbain ka imanaysa ayay markaa arrintaa markaa weydiinayaan. Waxay leeyihiin waarniyo magacyada oo waraaqda lagu qoro kadibna ceelka lagu tuuro, magacyadaasaan markaa u baahannahay. Marka wuxuu leeyahay faya'khudu shayaatiinu lmaqaaribati minhu maalan jaziilan. Meeshan shaydaan baa ayaa dadka u waxyoonaya in la yidhahdo meeshan warqadda magacan baa lagu qoraa, ceelkaa lagu tuuraya, wax waa sheeko shaydaan, waa dad shaydaan uu duufsaday oo waxa weeye maskaxdoodu markaa ay si kala tahay. Dabeetana lacagtumaa laga cunayaaye xoolo meeshaa laga soo faa'iidayo oo laga keenaya markaa haba yaraatee markaa ma jirto. Marka wuxuu leeyahay khuraafaad fara badan, walahum ashyaaun min naxwi hadihi alkhuraafaati yarkanuuna ilayha wayaquuluuna biha. Khuraafaad badanoo noocaasay markaa aaminsanaayeen. Marka qofku waxaa la yidhahdaa haddii adduunkiina uu ku maman yahay oo adduun inuu aad u caydhsado uu rabo, cilmi iyo cilmi badanna aanu lahayn, jahli badan iyo khuraafaad badanna uu ku sugan yahay, qofkaas wuu lumaya. Marka wuxuu leeyahay marka Imaam Abu Xayaan: wa inamaa ataltu fi hada cala sabiili taxdiiri liman yacqil. Waxaan u dheeraynayaa buu idhi oo hadalka noocaasi aan u sheegayaa si aan ugu digo dadka markaa kuwooda markaa caqliga markaa leh. Marka kunuusdaas waa la sheegaa, laakiin wax ka jira markaa malaha. Marka waxyaabaha oo taariikhiga iyo horo dhacayna haddii in la akhriyo maskaxdii way u fiican tahay, waxa weeye khibrad iyo bisayl iyo waxyaaba badan baa markaa laga faa'idaystaa markaas oo wax lagu cibro qaadan karo. Marka Ilahay wuxuu markaa wa kunuusin, kunuus baa markaa ay ka bax aan ka saaran.
Wa maqaamin iyo maqaam iyo mansab sare oo kariimin wanaagsan. Kadalika alamru kadalik, arrinku marka waa sidaasoo kale waaya. Ambaba kadalika sidaasoo kale aanu akhrajnaaha u bixin, sidaa laga soo sheekeeyey ayaa nimankii qabdiintaha meesha looga saaray. Kadibna wa awrathnaahaa, waxyaabaha lasoo sheegay laga soo sheekeeyey waxaan dhexal siinay bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Allah wuxuu yidhi: faatbacuuhum, way haleeleen. Fa atbacuu, ciidankii Fircoon wuxuu haleelay, hum ciidankii Nebi Muuse, mushriqiina ay daakhiliina fii waqti shuruuqi, waa wakhtiga oo qoraxdu ay sidaa usoo baxaysay ayay markaa isa soo gaadheen markaas. Kadibna falamaa taraa'a aljamcaani waaya, falamaa taraa'a markii ay is arkeen aljamcaani labadii kooxood ayaa qaale waxau yidhi asxaabu Muusa, Nebi Muuse ciidankiisibaa waxay yidhaahdeen oo Nebi Muuse ayay ku yidhaahdeen: innaa annagu lamudrakuuna, waa lana soo gaadhaya. Sowtan ciidankii marba hadduu noo soo muuqday waa lana soo gaadhay bay yidhaahdeen. Markaasaa Nebi Muuse wuxuu ku yidhi calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, qaala kallaa, wuxuu yidhi markaa arrinku markaa sidaas maaha. Inna maciya Rabbii, la jirkayga waxa ahaaday markaa Rabbigay oo sayahdiini, isagaa markaa i hanuuninaya Rabbigay. Marka culimmadu waxay leeyihiin marka ay leeyihiin lamulxaquuna alaana yalxaqunaa Fircawnu wa junuuduhu fayaqtuluunana, waar Fircawn iyo ciidankiisa baa na soo gaadhayo wayna dilayaan. Markay sidaa leeyihiin waxaa la yidhi waxay sidaa u leeyihiin waa tashaa'uman, waa baasaysi, waa cabsi ay iska cabsanayaan iyo malo xun oo ay malaysteen ayuunbay sidaa u leeyihiin. Ibnu Jariir Tabari sidaasuu leeyahay. Sababtu waa maxay? Dadkani dad la soo guumaystay oo maskaxda laga qabsaday oo intaas oo sano dusha lagaga fadhiyey bay ahaayeen. Marka waxba ma aaminayaanba. Nebi Muuse isagoo badbaadinaya, isagoo guumaysiga ka saaraya, isagoo wanaaggooda ka shaqaynaya, ayaa haddana waxay leeyihiin dhibtan adigaaba noogu filanba, maxaaba buuqa noo gelis inaan carcararno oo aan baxsanno oo na soo eriido, adigaa sabab u ah. Macnuhu markaa waa sidaas. Waayo Suuratulacraaf waxaan ugu tegi doonaa waxay ku yidhahdeen Nebi Muuse: qaaluu uudiinaa min qabli an ta'tiyana wa min bacdi maa ji'tana, intii aanan noo iman ka horna waa lana dhibay, markii adigu aad noo timi kadibna waa tan lana dhibayo. Marka wax faa'iidahay markaa meesha ma taalo. Mar walba hadday dhib taallo uun dhib waa dhib uuna iska kaayadaa aanu halkaa iska joogno halana cabiidsadeen. Markaa de markaa ma fahmayaanoo xaaladda ay ku sugan yihiin ayaa markaa taas markaa keenaysa oo Nebi Muuse oo la dadaalayay markaa dhibtii haddaan dusha ka saareen. Markaas Allah wuxuu yidhi: fa awxaynaa, waanu waxyoonay, ilaa Muusa, Nebi Muuse waxaan u waxyoonay, an idrib, markaa ku dhufo, bicasaaka, ushaada waxaad ku dhufataa, albaxra, markaa badda ku dhufo. Fanfalaqa, baddii markaa waxaa ku jirta fadaraba, wuu ku dhuftay. An idrib, ku dhufo, bicasaaka, ushaada, albaxra, badda ku dhufo. Kadibna fadarafa, wuu ku dhuftay. Markuu ku dhuftayba fanfalaqa, wuu kala markaa dhambalmay ama wuu kala qaybsamay. Markaas baddii way kala qaybsantay oo waxay noqotay markaa maxay qaybo. Fa kaana wuxuu ahaaday kullu firqin, koox kasta oo baddii ka mid bimacnaa qayb kasta oo baddii ka mid ah waxay noqotay ka tawdi, buur oo kale, buurtaasoo alcadiima ay dakhmi weyn. Ushii markuu ku dhuftayba baddii qaybo fara badan bay u qaybsantay oo mid walba markaa mooddo buur weyn oo keligeed markaa u taagan. Allah markaasaa wuxu uhi: waazlafnaa, waanu soo dhoweynay, bimacnaa qarabnaa, ama halkaas alaakhariina, kuwii kale aanu soo dhoweyn. Marka halkan saddex macnaa ku jira soo dhoweyntan, saddex macno midkoodii markaa noqonaysa. Kow waa in la yidhaahdo qadamnaahum ila albaxri, badda xaggeedii baa loo soo hormariyey nimankan ciidankii oo Fircoon, waa mid. Ama in la yidhaahdo aslafnaa waxaa laga wadaa qarabnaa bacdahum min bacdin xataa laa yanjuwa axadun minhum, iyagii baa laysu soo dhoweeyey, ila waa ciidan fara badan, iyaga laftigoodii baa laysu soo dhoweeyo, waxaa la rabaa inay hal mar wada halaagsamaan oo halaagga aanay u kala hadhinoo aanay ka baaqan. Taana waa lagu soo fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray Ay qarabnaahum ilaa makaani halaakihim, waxaa loo soo dhoweeyey meeshii marka ay ku halaagsami lahaayeen oo baddii ah. Waaslafnaa waanu soo dhoweynay ama halkaas alaakhariina kuwii kaloo ciidankii markaa Fircawna. Inna fii daalika arrinkaas laga soo sheekeeyey la aayatan markaa calaamad iyo cibro ayaa markaa ku sugan lagu cibro qaato. Wamaa kaana manuu ahaanin akharuhum iyaga badankoodu mu'miniina kuwa markaa Ilaahay rumeeyey. Ninkaa Fircawna ciidankiisu intooda ugu badan markaa Ilaahay may rumaynba. Xaaskiisii Aasiya iyo ninkii oo waqaala rajulu mu'minu min aali Fircawna, waa ninka aynu ku soo marnay Suuratu Ghaafir oo inay isku dhowaayeen. Qibti buu ahaa, waa ilmaadeer, wax saasay ahaayeen, way isu dhowaayeen. Ninkaana waa la sheegay. Iyo nin saddexaad oo Suuratu Qasas isagana aynu ku soo marnay. Markaa laba amba saddex qof baaba la sheegaaba. Waayahay, wa ina rabbaka Rabbigaa Nebi Allow lahuwa isagu alcasiizu waa mid markaa aan laga adkaanin oo alraxiimu markaa naxariis badan. Allah markaa wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, watlu markaa akhri calayhim. Halkaa markaa qisadii oo Nebi Muuse ayaa halkaa Ilaahay markaa uu ku dhameeyey tabaaraka wa tacaala. Nebi Ibraahim baa haddana markaa la gelaya. Watlu markaa akhri calayhim iyaga korkooda ku akhri nabaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim warkiisa markaa ku dul akhri. Id wakhtina markaa ugu war ah qaala liabiihi, aabbihii uu ku yidhi Nebi Ibraahim iyo wa qowmihi tolkii wuxuu ku yidhi, maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan? Qaaluu markaasaa waxay idhaahdeen, nacbudu annagu waxaanu caabudaynaa asnaaman, sanamyaanu markaanu caabudaynaa, oo fanadallu markaa waxaanu ahaanaynaa caakifiina kuwa markaa ku dulnegi lahaa asnaamtaas. Markii uu weydiiyey ayay u jawaabeen, waxay ku yidhaahdeen, annagu sanamyadan baanu de iska dul fadhiyeenna. Marka qofku inuu waxba dhegaysan waayo oo yidhaahdo anigu waxaas bes baan dul fadhiyaya, wax kale layma maqashin karo oo layma keeni karo, ha saxsanaado ha khaldanaado, wanagii xalayna soo tilmaannay, waxay noqonaysaa maxay? Jahli iyo doqonnimay markaa noqonaysa. Qofku ma aha loox, ma aha dhagax ma tihid. Ilaahay caqli buu ku siiyey, caqligii marka waa inaad isticmaasho markaas. Qaala markaasaa wuxuu yidhi markaa Nebi oo Ibraahim, hal yasmacuunakum, ay hal yasmacuuna ducaa'akum, asnaamtani ma maqlayaan yeedhmadiinna markaa ma maqlayaan haddaad u dhawaqdaan oo kale? Hal yasmacuunakum ay hal yasmacuuna ducaa'akum, ducadiina ma maqlayaan? Id tadcuuna, idaa tadcuuna, markaad u yeedhaan aad u dhawaaqdaan amaad wax weydiisataan ma idin maqlayaan? Aw yanfacuunakum, mise idin anfacayaan oo wax ma idin tarayaan ayuu ku yidhi markaas. Aw yaduruuna, ay hal yaduruunakum, mise markaa idin dhibayaan in taraktum cibaadatahum, haddii cibaadadooda aad ka tagtaan wax dhibaato idin soo gaadhsiinayaan miyaa jirta? Qaaluu markaasaa waxay idhahdeen, bal iska daaye inay markaa wax noo anfacaan amba ay waxna yeelaan iska daaye, wajadnaa aabaa'ana, aabbayaashayo ayaa waxaanu ka soo gaadhnay yafcaluuna iyagoo samaynaya kadaalika sidaas, aabbayaashayo sidaas samaynaya ayaan annagu aanu ka soo gaadhnay. Marka wixii la weydiiyey maadaamay daliil iyo caddayn iyo xujo aanay u haynin, waxay ku jawaabeenuun waxaan inaanay aqoon u lahayn sidaa isagoo ah ay soo gaadheenoo kadibna sidii uun marka ay ku raaceen. Waana xaaladda u xuno qofku markaa uu ku sugnaan karo. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Nebi Ibraahim, afara'aytum bal ka warrama maa ayoladii midka kuntum aad ahaateen tacbuduuna markaa mid inaad caabudaan antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiin aabbayaashaasoo alaqdamuuna horreeyey. Wuxuu weydiiyey, bal waxaad iiga warrantaan waxaad caabudaysaan idinkii aabbayaashiinnii horeba, bal xaalkooda iyo war markaa iga siiya markaas. Marka wuxuu ku yidhi markaa Nebi Muuse, fa innahum iyagu caduwun lii, cadow bay ii yihiin, waxyaabahaad caabudaysaan oo dhan aniga cadow bay ii yihiin, ilaa rabba alcaalamiina, caalamiintan iyo kownkan rabbigiisa marka laga soo reeba maahane. Marka istinahaasoo ilaa rabba alcaalamiina mutasil waa laga dhigi karaa. Oo mutasil waa maxay? Iyagu markay wax caabudayaan Ilaahayna inay caabudaan, asnaam iyo waxyaabo kalena inay caabudaan. Marka istinihii mutasil buu noqonayaayo dee mustathnaa minhigii iyo mustathnihii markaa xidhiidh baa markaa ka dhexeeya.
Oo dee Allah ay caabudayeen markii hore buu ka mid ahaa. Markaa fa innahum iyagu caduwun lii, cadowbay markaa iiyihiin. Marka asnaamtu Nebi Ibraahim siday cadow ugu yihiin, su-aashaasaa markaa isweydiin mudan. Cadow waxay ugu yihiin baa la yidhi, waxay noqonaysaa haddii aan caabudi lahaa asnaamta, hadda mabay dhicinba, laakiin haddii aan caabudi lahaa sow Ilaahay imuu cadaabeenoo naar iyo dhibaata igamay soo gaadheen? Haa. Haddaba shay kasta oo dhibaata ay kaa soo gaadhayso cadow buu ku yahay markaas. Sidaasu markaa cadow ay ugu noqdeen. Marka halkaa marka la marayo, aayaadkan soo socda waxay tilmaamayaan ama Nebi Ibraahim uu ka sheekaynayaa Rabbalcaalamiinka iyo Rabbigaa uu caabudaya waxyaabahan kale oo dhan waxyaabuhu kaga duwaya, Ilaahay tilmaamaha uu leeyahay iyo waxyaabaha uu ku sifaysan yahay halka laga qaadanaya. Marka wuxuu yidhi: alladii Allahaasoo khalaqanii aniga i abuurayo, fa huwa isagu yahdiina aniga markaa i hanuuninaya. Hidaayadii tawfiiqdii aakhiro iyo middii inuu markaa Ilaahay caqli uu yeelay oo uu barbaariyey oo uu koriyey. Ila ilmaha yar markuu dhasho waxa weeye naaska hooyadii buu maaratay afka la gelaya. Markaa cid u sheegtay ma jirto, meel uu ku bartay ma jirto, Ilaahay baa ku hanuuniyey tabaaraka wa tacaala. Marka hidaayadu iyo hanuunku nooc walbuu yahayba Ilaahay baa markaa hanuuniyey markaas Nebi Ibraahim. Waladii waa midka huwa isagu yudcimunii aniga markaa i quudinaya oo cuntada i siinaya oo wayasqiini markaa i waraabinaya. Iyadana waa laba sifoo kale oo cajiiba ah, oo cunto iyo waraab Ilahay xaggiisumbaa laga heli karaa. Waidaa maridtu markaan xanuunsadana anigu, fa huwa Allah yashfiini wuu shaafinaya. Marka halkana culimmadu waxay leeyihiin xanuun iyo caafimaad baa la sheegay. Xanuunkii naftiisu u tiiriyey waa maxay? Waa isticmaalan lixusni ladabi. Wuxuu isticmaalayaa markaa adaab wanaagsan ayuu markaa isticmaalaya. Waa sidii Nebiyullaahi Khadir aynu ugu tegi doono markaa maxay Suuratu Kahfi oo kale, faaradtu an naciibahaa wa kaana waraa'ahum oo kale waayahay, iyo faaraada rabbuka an yabluga ashuddahuma, waynu tegi doonaa insha Allah. Marka waxa weeye waa adaab fiican buu markaa isticmaalay. Wuxuu yidhi markaas fa huwa Allah baa markaa yashfiini markaa ishaafinaya. Marka waxaa la yidhi shifaha iyo dawadu waxaa la yidhi maaha waxa weeye wax oo awood leh oo bidaatihi ama naf ahaantiisa wuxu shaafinaya maaha, waa sabab. Marka laakiin shifuhu Ilaahay buu ku xidhan yahay, sababtoo ah laba qof baa xanuunsanaya, waa isku xanuun, waxay u tegayaan dhakhtar. Dhakhtarkii midkan iyo midkan maadaama isku xanuun yihiin hal daw wuu qoraya, dabeetana midna wuu ku caafimaadaya, midna kuma caafimaadaya. Marka iyadu markaa waxay sabab leedahay markaa ma jirteen, Ilaahay baa wax shaafinaya tabaaraka wa tacaala. Waaya waladii waa midka Allah yumiitunii markaa aniga i dilaya, uma intaa kadibna yuxyiini aniga markaa i soo noolaynaya. Iyaduna waa laba tilmaamood oo kale oo cid kaloo la iman karta haba yaraatee marka aanay jirin. Waladii waa midka admacu aan rajaynayo an yakfira lii inuu ii dembi dhaafo khadii'atii gafkayga yowmadiini maalinka markaa qiyaamaha. Rabbi yaa rabbi rabbigayow hablii ii hibee xukman xukun. Xukunkaasi markaa muxuu yahay? Culimmadu waxay leeyihiin xukunku waxa weeye macrifatu xuduud ullahi wa axkaamih. Ilaahay xuduuddiisa iyo axkaamtiisa waa inuu barto. Muqaatil wuxuu leeyahay waa fahamkii cilmiga. Culimmada qaar waxay leeyihiin waa nebinimo, in nebinimo markaa Ilaahay uu u hibeeyo. Waalxiqnii marka Allah yow i haleeshii bisaalixiina kuwa markaa wan wanaagsan. Wajcal lii Ilaahayow ii yeel oo ii samee lisaana sidqin ammaan oo markaa run ah, ay hanaa'a sidqin ama hanaa'an xasanan. Ilahayow ammaan wanaagsan markaa ii yeel. Fil aakhiriina kuwa kale Ilaahayow dhexdooda markaa ammaan ii sameey oo markaa ii yeel. Halkan marka waxaa laga qaadanayaa qofka markaa saalixa ee wanaagsan ama dadka markaa akhyaarta ahi waxa la yidhi waxay ku dadaalaan in markaa uu ka hadho shay wanaagsan oo qurux badan oo markaa nafci leh. Qofkii wuu dhimanayaa, wakhtigiisina wuu yaryahay, marka wuxuu ku dadaalayaa markaa wax ka hadha markaas, ama cilmi baa ka hadhaya, ama hadduu Ilaahay xoolesiiyo xoolii buu bixinayaa, ceel buu qodayaa, agoontuu madraso u dhisayaa, masaajid buu dhisayaa, wamaa ilaa dalik. Wuxuu dhisayaa meel markaa lowj ah oo dadka musaafiriinta ah oo magaalada soo gala ay seexdaan, waa waqaf oo kale.
Waxyaabo fara badanoo noocaas, maktabad oo kale waqafkuu badan yahay, laakiin Soomaalidu masaajidkay aad u jecel yihin ama masaajidkunba yaqaanaan. Waayahay, waxay ku xidhantahy waxaad waqfaysaa kolba baahida markaa loo qabo ayuu ajarkiisu markaa leekaanaya. Marka wuxuu leeyahay dadka markaa wanwanaagsani taasay markaa samaystaan. Markaasaa hadhow waxa weeye waxay ka rabaan oo u weynay ka faa'iidayaan waa maxay? Waa in loo duceeyo. Hebel baa waxaa sameeyey, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Waa duco, ducadaasi qabrigii markaa ugu tegaysaa markaas. Laakiin qofka muslimka ah ammaan kama raadiyo, in la ammaano ujeedkiisu markaa ama waa qofka rasmiga oo ikhlaas kaloo cibaadadiisa ku dadaalaya. Waxaa laga yaabaa qalbigiisa waxaasi kuma jirtaba, laakiin ammaantu iyadaas ka imanaysa. Qof walba wanaag sameeya, ammaanti markaa iyadaa markaa u imanaysa markaas. Walihaada markaa waxa fiican dadka muslimiinta qof waliba wixii uu ku fiican yahay inuu markaa dadka ku anfaco. Mid baa cilmigiisa uga faa'iideynaya, mid kalena xoolihii, mid kalena farsamada gacantuu uga faa'iideynaya, mid kalena dhakhtarnimada iyo tibigu markaa uga faa'iideynaya, wamaa ilaa dalik. Qof waliba haddii wixii uu yaqaano uu dadka uga faa'iideeyo, khayr badan ayaa markaa dhici lahaa. Imaamu Nawawi raximahullah uu fiirso, weligii waxa la yidhi muu guursan, da' yar buu ku dhintay, 40 sano uu ku dhintay. Wuxuu ka tegey laakiin cilmi aad iyo aad u fara badan. Wuxuu qoray Majmuucu Alfataawuhu qoray, wuxuu qoray kitaab markaa Bustaanu Caarifiin buu, kutubtiisa lama tirin karo. Wuxuu qoray Riyaadu Saalixiinkuu qoray, wuxuu qoray Arbacuuna Nawawiyuu qoray. Haddana waxaa la yaab noqotay kutubtii uu qoray meel walba waa laga akhriyaa. Arbiciinka haddaad soo qaaddo, guri qof muslim uu leeyahay oo kitaabka arbiciinka laga soo waaya way yar tahay. Riyaadu Saalixiinka haddaad soo qaaddo, masaajid Riyaadu Saalixiin laga soo waayayo ma arkaysid. Kitaabka Minhaajka waa fiqiga laga akhristo meel walba waa yaallaa, magaalo walba waa yaallaa. Majmuucu alfataawihi wamaa ilaa dalik. Marka waxa weeye dadkii wakhtigiisii noolaa oo laga yaaba hantida lahaa, magaca lahaa, maamuuska lahaa, war lagama hayo magacoodii markaa lama xasuusto markaas. Markaa sababta u weyni ikhlaaskaas ayaa markaa ahayd. Marka xataa gaaladu way dee sameeyaan oo waxbuu samaynaya si loo xasuusto magaciisa loo qor waxuu samaynaya, laakiin isaga ujeedkiisa u weyn muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa uun waa dee ha lagu ammaano. Laakiin qofka muslimka ammaantu iyada isaga imanaysee, wax isagu markaa uu qasto haba yaraatee markaa maaha. Markaasaa daraaddeed qofku inuu wax wanaagsan ka tagaa fiicane, inuu dadka dhibaato kaga tago oo la habaaro oo dadka inuu ka dhex baxo markaa la jeclaysto, middaasi markaa ma fiicna. Qofkuna markaa waa laba miduun: inuu noqdo mustariix, mid dadka ka nastay, iyo mustaraaxu minhu, mid isagiiba markaa laga nastay markaas. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi, dadku nebigu tilmaamay, dadku waa lababa: markuu dhinto qof raaxaysanaya oo adduunkiiyo dadkii wuu ka raaxaysanaya, iyo qof isagiiba laga raaxaysanayo. Nebigu wuxuu yidhi: ina alcabda almu'mina idaa maata yastariixu min tacabi addunya wa nasabiha. Addoonka mu'minka oo dhab tahay markuu dhinto wuxuu ka raysanayaa oo uu ka nasanayaa adduunka markaa daalkiisii iyo dhibaatadiisii iyo rafaadkiisii markaas, iyo wax allaaliyo wixii mas'uuliyad korkiisa taale uu ka nasanaya. Wa ina alcabda alfaajira idaa maat, addoonkii xumaa marka uu dhintana, tastariixu minhu addawaabu waashajaru waannaasu, isagii waxaa ka raysanaya oo ka nasanaya xayawaankii iyo dhirtii iyo dadkiibu markaa way ka raysanayaan. Markaa dadkii la geray oo dadka dhibtiisii buu kala dhex baxay, laakiin xoolihii iyo dhirtii siday uga raysanayaan? Waxay uga raysanayaan baa la yidhi, qofkani dunuub buu samaynayay, dembiyo iyo dulmi buu samaynayay. Markaa dulmigiisii markuu joojiyo, waxa weeye roobkii baa soo da'ayo oo dhulkii baa markaa barwaaqoobaya. Ilan dulmiga sababtiisa markaa masaa'ibta iyo roob la'aanta iyo cudurrada iyo caafimaad darradu middaas markaa ay ku timaadaa markaas. Marka sida Nebi Muuse markaa Nebi Ibraahim Ilaahay uu weydiisanayo ayaa markaa la rabaa oo fiican oo qurux badan qofku markaa inuu ugu dadaalo. Halkaasaan ka soo wadi doonaa insha Allah. Wahada aakhiruhu, wasala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.